Soo dhaweystay, kadibna waxaan lahaa arrin mucjiso, ninteedii eedaa xarig dhex maray.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabanayay Soomaalida hore ee u tiri. Nimco Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa waxay ka hadlaysaa dhacdo la yaab leh, ugubna ku ah dhaqanka Soomaalida, oo Nimco Cabdulaahi Xaaji Yuusuf qabsatay kadib markii eedadeed aabbaheed la dhalato ku hooyo ku aabbaha aabbaheed ay ku soo dhoweysay gurigeeda. Waxaana dabadeed dhacday in laga dulqaado ninkii ayada qabay ee ilmaha ee u dhashay. Haddaba waa dhacdo la yaab leh waxay Nimco ay ka hadlayso, waxayna ka sheekaynaysaa qaabka qisadaasi ay u dhacday. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu sahla. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerka ku qabtaa la gareeyana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casumaa jannatu lfirdows laclaa. Xaasidka waxaa leenahay wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inta xanuunsanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ku dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebba weyna ha siiyo. Nimco Cabdullaahi Xaaji Yuusuf oo ah gabar haysata toddoba caruura ayaa waxay ku nooshahay dalka Sweden. Waxay ka sheekaynaysaa dhacdo la yaab leh, ayadoona waraysi ay bixisay Nimco ay ku sheegaysa in eedadeed aabbaheed la dhalatay oo ku hooyo ku aabba aabbaheed ah ay ka dulqaaday ninkii ilmaha ay u dhashay oo qabay. Nimco ayaa waxay tilmaamtay in eedadeed ay ka timid dhankaas iyo South Africa, halkaasina uu joogay nin qabay eedadeed, dabadeedna ay timid dalka Sweden oo ay keentay eedadeed kale u dacwootay eedadeed iyo cunug ay dhashay. Waxaana dabadeed Nimco ay sheegtay in eedadeed ay kusoo dhaweysay gurigeeda, islamarkaana ay la nooleen, laakiin si la yaab ayay ugu dulqaatay ninkii qabay ilmaha ay u dhashay, sida Nimco Cabdulaahi Xaaji Yuusuf ay sheegtay. Nimco waxay tilmaamaysaa in eedadeed aysan ka shakinin, islamarkaana gurigeeda ay kusoo dhaweysay. Muddo kadibna ay ka war heshay in ninkeeda iyo weliba eedadeed ay sameeyeen gogol dhaaf, taas oo si automatic ah marka la eego kaga furmaysa Nimco ninkii qabay. Waxaana dabadeed ninkii qabay ilmaha u dhashay uu raacay eedadeed, sida Nimco Cabdulaahi Xaaji Yuusuf ay sheegayso. Waxayna tilmaamtay in arrintaasi cabasho ay ka tahay, waana arrin la yaab leh, ayadoona muddooyinkii dambe ay soo baxayaan dhaqamo aan hore lagu kasinin dadka Soomaaliyeed oo ku aadan in gabar eedadeed aabbaheed la dhalato ku hooyo ku aabba ah ay ka dulqaado eedadii, eedadii inay dulqaado oo ay wadato gabadhii eedada u ahayd ninkii qabay oo waalid ay u tahay. Waana arrimaha ugubka ku ah oo ku cusub Soomaalida. Waxaana arrintan ay tahay ama arrintan ay tahay mid dhaqan xumo ah oo xagga islaamnimada iyo weliba Soomaalinimada markii loo eego. Waxaa Nimco ay xustay, hoostana ay ka xariiqday in eedada markii ay la saaxiibaysay oo gogoldhaafkii iyo saaxiibtinimada ay la samaynaysay ninkeeda, waa ninkii hore u qabo hadda eedada qabee, in eedada la qabay uuna qabay nin jooga dalka South Africa, sida Nimco ay tilmaamtay. Haddaba aan daawano Nimco arrimahaasi ka hadlaysa.
Haddaa isdhiibto anta adrees ku siiyeeno, waxaa la lahaa gurina ku siiyeeno, nala loola nala cab gabarta nin ajnabiya qabo, adna ajnabiyo kaayaa kasoo dhex baxa. Eeda waxay dhahday maya, Naciimaa rabaa inaan la joogo, Naciimaa rabaa inaan caawiyo, adna waa waali jeclahoo daacada u haystaa, waa eedo aabala dhalato kama shaki karo. Saas aaweed ay ugula nooleed. Aan ku dhahay maalin meesha ku qanacsantaa la dhaafo. Arrintan walaa waxaan garan kara maahan. Eedadii muddo isla degneen, wiilka waa fiicnaay, oda fiican ii ahay, shaqay wuxuu helay. Kadibna ilaa kuma samadiide maxay bilaawday ficil. Horta kow waxay ku bilaawday gabar yaroo ii joogto 15 jir, waxay ku bilaawday inay iska ka tabtirsato kheyl iyo buuq, sababtoo gabarta inay wax fahantii diidaysa, sababto isku qolay degan yihiin. Gabartana waddantaana ku dhalo, luuqada xoogaa way ku adag tahay oo Soomaalida, laakiin wax way fahmay. Kadibna gabarta waxaan dhihi jiro markastoo gabarta inaan kala saari jiro, waxaan dhihi jiro waa waalidoo hooyo isdeji, intay joogto waa wax yare iska dhaaf. Laakiin waxaan dhihi jiro naag, laakiin waa naag hoos wax ka wadata. Kadibna si loo jooday anna xaamilo ahay, cunta toddobaadaan waday. Haa, uura haa, cunta toddobaad anoo shan ciyaal wataa isguursanay. Kadibna cunugaan dhalay, asaga uu dhalay wiil oo cunti lixaad ay noqday. Kadibna si loo joogo uur kalaan qaaday oo cunti toddobaadkaas aan u qaadaa, si laba cunaan u dhalay, wiil iyo gabar, shan ciyaal hore watay. Ana maxaan ku baraaruday Maraa maxaa aaday guriga semester walaashay Stockholm oo yaroo deganaa, Stockholm deganaa aaday. Markaan kasoo noqday kadib, sariiraha marka horeba muddo 2 bilood mana dhaleen mana waxaa lahaa fooshina igaga dheereen. Si loo joogaaday maalin maalin kamid ah waa dhalay, 10 beriaan dhalnay. Waxay iisoo jijisay eedo nintaadi baa xariir dhex maro, waxaa la dhaqanaa dhex mara xataa. 7 beriaan dhalnaaye, meelaan joogay meel kale aan waayay. Wixii waa waalid oo kama shaki kariyo umula ahay, dhiig fura, waa dhiig fur maraba.